Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo bandhigay dhoolatuska awoodda iyo taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco. Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo dabaal degayay ilaa iyo habeenkii xalay ayaa iskugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Waxaana dadweynaha gobolka Togdheer kala soo qayb galay isu soo baxan wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaana dadweynaha kula ballameen inay codkooda siiyaan maalinta codbixinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Barnaamijkii aynu ku gallay 2010-kii doorashada 95% wuu fulay waxqabadkii xisbiga Kulmiye uu ku ballan qaaday. Taa maanta aynu soo bandhignayna insha Allahu 100% wuu fulayaa insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa tacaala xukuumaddeenna cusub ee sanadka dambe howlgeli doonta bisha 12aad ee sanadkan insha Allahu tacaala, iyaduna inay fuliso barnaamijyo cadcad oo taariikhda adduunka gala.
Maalin kasta oo isu soo bax ah oo maanta aynu ku jirno maalintii afraad, oo maalin walba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan taageerayaasha isu soo baxaya ee soo bannaanbaxaya ay ka sii badanayaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer.
Ragga aflagaadada meelahan ka sheegay, xabaalaha soo qoday, waar waxaa looma baahnay barnaamij siyaasadeed la kaalay. Muuse annagu waxaannu ku aaminay dalkan baannu ku aaminay. Walaalayaal, waxaa laydinka baahan yahay inaad ninkaa noola soo saartaan dalkana horumar si loo gaadhsiiyo.
Waa Maxamed Biixi Yoonis, waa Ismaaciil Yare, waa rag dawladihii hore ka soo shaqeeyey, waa raggii ka qayb galay inqilaabkii la doonayey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hoggaaminayo inay inqilaabaan. Waxaynu leenahay waanu ku barannay, banaadici baa tee iska noqo.
Yaa laydinka badin, yaa laydinka badin. Waxaan gaar ula hadlaya, aad ula hadlayaa, aad ula hadlayaa haweenka iyo dhallinyarada, kuwii weligood guusha keeni jiray guusha ilaaliya, ku tabca xooggiin iyo cidlo ku dhammaan. Waxaad faari kartaan markaad soo saartaan murashaxiina labaad, idinkaa kursigii ku fadhiya. Haddii laydinka badiya waa ceeb.
Waxaynu ku dooranaynaa xisbiga Kulmiye danaynta uu danaynayo dhallinyarada inuu wax u qabto, haweenka inuu wax u qabto, waddooyinka inuu wax ka qabto, inuu ictiraafka dadka raadiyo.
Shaqo qaran ha loo diyaar garoobo, ha lagu taageero guddoomiyaha, ha lagu doorto Muuse Biixi.
Qodobka koowaad waa barnaamijkii xisbiga Kulmiye 2010 ee 80% fulay soo maaha, ee wadda leh, ee caafimaad leh, ee darajo ciidan leh, ee aqoonsi leh, ee waddooyin leh.
Waan idinka mahadnaqaya. Waxaan doonayaa inaa 3 maalmood inoo harayna sidan isaga fiican u timaadaan. Maalin kasta oo aynu isu soo baxno way ka duwan tahay ama way ka weytay.
Reer Waddani kaambeynkii iyo ololihii bay dhabqiyeen. Daraad xaggay joogeen? Miyaa fagaarayaasha ku aragteen? Waxaa ku soo hadhay in guddoomiyahooda musharaxa daba guuraysa oo marba daba ama guuraysa, marba meel daba socota, laakiin fagaarayaashii iyo golayaashii waynu kaga guulaysanay.
Waxa maanta madaxda Waddani ka socdaa waxa weeye inay idin qaybiso, inay colaaddii laga soo dhaafay ay dhexdiinna mar labaad ka abuurto. Marka nabadgelyadiinna la burburiyo, dagaal eheliya laydinku sameeyo, nidaam dowladeed uu jiri waayo, markaasay suuragal noqonaysaa qolada Xamare laysu shaqanayo in Xamar laydin geeyo. Annaka Farmaajo na taageeri maayo, odhan maayo xisbiga Kulmiye iyo musharaxooda kharashna ha loo diro adduunyadana odhan maayo, nimankaasaa midnimadii keenayana na odhan maayo. Ayaga muxuu u odhanayaa miyaa garanaysaan? Qoladii dowladdii Farmaajo adeerkii safaaradihii ay ka wada shaqayn jireen weeye. Hadhaagii Maxamed Siyaad Barre dowladdii siday isu yihiin, dee taasay isugu sanqanayaane annaku meel la isagama nimaadno.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.